Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa saaka gashay marxalad cusub kadib markii dagaallo culus laga soo sheegayay galbeedka gobolka Tigreega iyo aagga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan. Ilo kala duwan ayaa sidoo kale sheegayay in ciidamada lugta iyo cutubyo gaashaaman ay dagaalka ka qayb qaadanayaan, islamarkaasina uu yahay mid jihooyin dhowr ah si isku mara uga socda. Dhanka kalena, maamulka Tigreega ee TPLF ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Itoobiya inay bilowday weerar ballaadhan oo ka dhana gobolka Tigreega. Ilaa hadda dowladda federaalka ee Itoobiya si rasmiya ugama aysan hadlin sheegashadaasi, mana jirto xaqiijin madax bannaan oo faahfaahin ka bixin karta xaaladda goobaha la isku fara saaray ee dhiigga badani uu ku daatay saaka. Dhinaca kalena, Genaraal Tsadkan ayaa horey waxa uu sheegay in rajo weyn ay ka qabaan haddii uu dagaal bilowdo in muddo bil gudaheeda lagu gaadhi doono guul milatari oo la taaban karo. Safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya, Genaraal Bacha Debele, isaguna waxa uu sheegay haddii uu dagaal cusubi qarxo in aan laga hogaamin doonin Maqale, balse laga hogaamin doono magaalada Asmara. Su-aalaha ugu waaweyn ee haatan taaganna waxaa ka mid ah: maxaa dhab ahaantii ka dambeeya dagaalkan? Ma khilaaf gudaha Itoobiya oo keliya ayuu salka ku hayaa, mise waxaa jira dano iyo faragelin ka imanaysa dalalka gobolka? Eritrea oo deris la ah Tigreega door noocee ah ayay ka qaadan doontaa xiisaddan? Suudaan oo iyaduna xuduud la wadaagta Itoobiya ma saameyn ayay ku yeelan kartaa dagaalkan, mise dagaalkan cusub waxa uu qeyb ka yahay loolanka ballaadhan oo ku saabsan awoodda iyo saameynta Geeska Afrika? Dhinaca kalena, waa sidee awoodda TPLF ee ay haatan ku wajihi karto dowladda dhexe ee Itoobiya? Weli ma waxa ay haysataa awood ciidan iyo taageero ku filan oo ay kusii wadi karto dagaalkan dabada dheeraaday? Dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ciidamada taageerayay maxay iyaga laftirkoodu haystaan? Sidee ayay isugu dheelitiran yihiin awoodaha labadan dhinac ee dagaalkan isku fara saaray? Haddii dagaalkani uu daba dheeraadase, maxaa dhici kara mustaqbalka? Dagaalkani ma furi karaa bog cusub oo colaadeed oo ay ku lug yeeshaan dalal kale oo gobolka ah oo ka saameyn badan kii horey u dhex maray Tigreega iyo dowladda dhexe? Falanqaynteenna faahfaahsan waxa aynu ku eegi doonaa waxa sababay dagaalkan, cidda faa'iidada ama khasaaraha ka filan karta, iyo halka ay xaaladdu u jihaysan karto mustaqbalka dhow.
Waa tahay Guladu, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dagaalkan cusub ee Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga ka bilowday, muxuu salka ku hayaa? Maxaa dana ahoo dhinacyadani ay kala leeyihiin? Muxuuse yahay ujeedka dabada ka riixay?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka, daawadayaasheenana waan salaamaya. Intaasi kadib, dagaalkan horta waa mid la sugayey oo dhinacyadu ay isu diyaar garoobayeen, isu nasanayeen, isu dhiigeysanayeen. Qolo waliba waxa ay tabaysa ee ka maqan ay aruursanaysay, ciidamo la tababaranayey, maxaan ku idhaahdaa, la iscunaqabataynayey, dhinac la iska ragaadinayay, dhinacna laga diyaar garoobayay. Marka dagaal la wada sugayey oo la filayay inuu mar uun qarxi doono yuu ahaa dagaalkan saaka ka socda waqooyiga iyo galbeedka Tigreegaba. Dagaalkan dowladda dhexe ee Itoobiya sibay ugu diyaar garowday, TPLF-na sibay ugu diyaar garowday. Laakiin hadda su-aashan haddaynu aadno jawaabteeda ah, muxuu dagaalkani salka ku hayaa? Qolo waliba xilli bay qorshaysatay inay dagaalka qaado.
Oo u qorshaysnaaba.
Wuu qorshaysnaa, waa la ogaaba. TPLF xilli bay qorshaysatay, dowladda dhexana xilli bay qorshaysatay. Marka waxaad moodaa xilliyadii in laysku simi waayey. Waa la isshax fahmay, waa la arkay meesha loo socdo, qolo waliba ujeedkay leedahaa la ogaa, kadibna waa la kala hormaray. Dowladda dhexe ee Itoobiya maanta waxaad moodaa inay ku hormartay oo iyadu ay weerar ka qaaday oo ay sugi weyday xilligii TPLF iyadu ay qorshaysatay. Meeshan maadaama laysu dhiigeystay oo la diyaar garoobay oo la isqalabeeyey oo xulfooyin la aruursaday, dagaal kama dambaysahoo kii lagu kala adkaan lahaa ah yaa fooda soo haya ama hadda bilowdayba, dee bilowgiisa aan arkaynaa. Kadib maalmihii la qorsheeyey yaa la isku fahmo oo qashkii la kala qaatayoo la kala hormarsaday. TPLF waxaa la leeyahay waxay rabtay inay ku beegto dagaalkan shirweynaha qaran ee Itoobiya Addis Ababa ka socda, maalinta warmurtiyeedkiisa lasoo saarayo iyo ahayd qorshaha TPLF inay weerarka iyadu qaado.
Marka inay qastay rabtay saxaafadeedka.
War saxaafadeedka horta waxaa ka soo baxayay War saxaafadeedkan horta maxaa ka soo baxayay?
Maadaama inay qayb ka yahay iyadu wadahadalka.
Waxaa ka soo baxayay wax la leeyahay Itoobiya oo dhan baa ku heshiisay oo xitaa Tigree ku jiraan.
Waana ka maqan yihiin.
Ha, weliba Waa lagu heshiiyey oo war murtiyeed baa ka soo baxay keliya kuma ekee, waa la dhaqan gelinayaa. Waa wax tallaabo la qaadayo oo Etoobiya oo dhan lagu qaadayo oo la dhaqan gelinayo oo siyaasadda 30-ka sane ee soo socota Etoobiya lagu maamuli doono yaa halkaa lagu jaangoynaya. TPLF marka way ka maqnayd wadahadallada iyo Tigreegaba. Sidaas darteed waxay ku beegayeen inay muujiyaan inaysan iyagu qayb ka ahayn waxan dagaalkana ay qaadaan, welibana maxaan ku idhaahdaa dee lagu kala adkaado hadduu dagaalku bilowdo, meel wax laga qabta ma laha. Dowladda dhexana way fahantay, maadaama gogoshii iyo wadahadalladiina diideen. Wadahadaladii hore ee Pretoria ee ku dhex maray TPLF iyo dowladda dhexena aysan caga badan ku taagnayn oo dhowr jeer isku dhacya dhaceen, wixii lagu heshiiyeyna wax badan ay ka soo noqdeen. Markii dambe dee qolo waliba way iskeeda u diyaargaroobaysay. Dagaalkan marka saaka sidaasuu ku bilowday. Dowladda dhexaa bilowday, dhowr jiho oo saf ballaarana baa laga bilaabay. Dhankan xuduudan Suudaan iyo maxaanku idhahdaa Tigreeg wadaagaan iyo Etoobiya wadaagaan waa laga bilaabay. Dhowr meelood oo istiraatiiji ay u arkayeen ciidamada dowladdu iyo dagaalku ka socdaa hadda. Waana dagaal aada u culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysoo adeegsanayo, aan waxba la isula haraynin. Diyaaradaha droneska duqeynaya meelo badan, kuwii miigaga ahaaba iyaga laftirkooda duqeynaya. Marka waxba la isulama hadhayo.
Waayahay, Guladu, aad u mahadsan tahay. Hordhaca barnaamijkeena Golka Hadal baan dabcan ku sheegnay goobaha dagaalku uu ka bilowday iyo dagaalku inuu yahay dagaal culus. Waxaan rabaa inaan wax yar ku kabo aagaga dagaalku ka dhacay iyo muhiimadda ay kala leeyihiin. Dhinacan xadda Suudaan, dowladda Etoobiya waxay dagaal kaga qaaday dhinaca deegaanka Axmaarada oo ay ciidamada Axmaarada iyo kuwa militariga Etoobiya ay wada joogeen. Dhinacani waa meesha saddex xagalka ah ee Etoobiya iyo Suudaan iyo Eritrea ay dagaalka ka leeyihiin. Sida wararka aan ku helayno, ciidamo Tigray ah oo la yidhaahdo ciidanka 70aad oo lagu soo tababaray, sida wararka qaar ay sheegayaan, dalka Eritrea oo si aad u tababaran, oo waxaa jira dowladda Suudaan gacan siinayey oo qoladan RSF la dagaalamayey oo marna gudaha Suudaan galayay, marna kasoo noqonayo. Ciidankaas baa la sheegay hadda inay gudaha Suudaan ku maqnaayeen oo dowladda Suudaan ay gacan siinayeen.
Marka ma ha lagu xidho meesha?
Ha lagu xidho waa marka
Carabta rootiga hala cunaa.
Albaabka laga istaagay marka. Marka ujeedka ugu weyn hadda dhankan xadka ee dagaalka ugu qaada waa inaysan qoladaasi, maadaama ay yihiin qolo aad u tababaran oo Tigreegu soo tababaray, inaysan gudaha soo gelin, halkaa lagu hor istaago oo aaggaas la xidho. Dhinacan kalena waa Shiraare. Shiraare waxay dhacdaa waqooyiga galbeed ee gobolkan Tigreyga ee waqooyiga Etoobiya. Waa dhinaca xadka Eritrea weeye, waana meesha Eritrea iyo nimankan Tigreega hadee inay iska soo galayaan oo ay waxa weeye taageero ay ka helayaan qoladan Tigreega loo arko oo doonaysa dowladda Etoobiya in laga xidho. Waxayna dowladda Etoobiya doonaysaa in magaalooyinkan Shiraaro iyo Shire iyo Aksum iyo Adigrat iyo intaasoo dhan intay isu marto muddo kooban gudaheed in ay Maqale ay ku tagto. Waana ujeedka marka ugu weyne hadda labada dhinacba aagaas dowladda Etoobiya ay leedahay.
Way aan sii raacsatide, Tigree iyo Eritrea dagaalkii hore waxaan ogeyn inay col ahaayeen oo weliba dhibka ugu badan waxa geystay ee Eritreanka ahaayeen.
Aad iyo aad.
Door noocee ay Eritrea ku leedahay Suudaan, se door noocee bay ku leedahay?
Way haddaan dhinaca Eritrea fiirino ama Eritrea aan ku bilowno, Eritrea door aad iyo aad muhiim ah oo ballaaran iyo xiriir qoto dheer oo hadda iyaga iyo TPLF ka dhexeeya ayaa jira, oo labadooduba ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin inay ninka Abiy ay la dagaalamaan. Sidaan la wada socono, dagaalkii hore waa runtaas sidaa sheegtay oo Eritreyaanku waxay la dhinac ahaayeen Abiy Axmed. Xulufadii Abiy Axmed iyo Eritrea ayaa dagaal ku qaaday nimankan Tigrayga ah. Tigrayga marka jab weyn oo xooggan baa la gaarsiiyey, dhib weynna waa soo gaaray. Laakiin heshiiskii Pretoria ka dhacayay ee TPLF iyo Abiy lagu heshiisiinayay, Eritrea maysan raalli ka ahayn. Eritrea waxay rabtay nimankan Tigrayga ah cid kasta oo gacan qaadi karta oo tabar leh oo awoodgal ah in meesha laga saaro oo lasoo reebo oo keliya ay soo hadhaan uun dad curyaamo ah, in haween ah iyo shacab kooban oo aan lahayn awood, oo dib dambe aysan awooddii nimankan TPLF ay u lahaayeen ay soo noqonin. Colaadaaduna waxay kasoo bilaabatay dee dagaalkii hore Ee Ethiopia iyo Eritrea.
ee Ethiopia. Way halka in yar iyo hako. Haddiiba maxaa loo baabi'in waayey Eritrea ay ahayd waxa ay colaadda Abiy Axmed ugu qaaday, haddana maanta say saaxiib u noqdeen?
Waxay saaxiib u noqdeen maanta Abiy bay maanta wada diidan yihiin labadooduba. Nimanku waa isku reer, waa isku beel, waa isku qoomiyad, waana isku bulsho weeye.
Marar badanna colaadda shisheeye waxaa ka daran oo ka saameyn badan oo ka xun colaadda sokeeye.
Aad iyo Aad iyo
Waa nima marka isgod yaqaano weeye. Marka dagaalkaa hore, colaadii hore ee dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya ayay ku saleysnayd, maadaama xilligaas Etoobiya ay nimankan Tigreyga ay hogaaminayeen. Tanna hadda colaadoodu Tigreygii iyo Eritrea oo wada socota waxay ku salaysan tahay, ku jihaysan tahay Abiy Axmed, oo ay labadooduba u arkaan inuusan dan u ahayn inuu Etoobiya sii maamulo. Saa daraaddeed labadooduba marka hadda waxay ka midaysan yihiin ninkan Oromka ahaa ee Abiy Axmed ahaa in meesha laga saaro, xoogii xoreed qaabka looga saari lahaaba. Ciidanka Eritreana waagaas uu soo galay gudaha gobolka Tigrayga ilaa hadda waa uu ku sugan yahay, wayna isu socdaalaan ciidamada xitaa Eritrean ku tababaraan nimankan Tigrayga. Xitaa hogaamiyaha TPLF hadda kursi kusoo noqday, madaxweynaha u ah nimankaas, ninka la yidhahdo Debretsion, caadi buu u tagaa meesha la yidhaahdo Casmara. Marka iskaashi buuxa oo toos ah oo aysan kala gu'in oo isu soo dhowaansho iyo wada shaqayn iyo saaxiibtinimo ah oo ku jihaysan ama dagaalkooda ku jihaysan ninkan Abiy Axmed yaa nimanka ka dhexeeya. Waxaanu imanaynaa dhinaca nimanka la yidhaahdo Suudaan iyo saameynta ku yeelan karto. Dee dabcan haddii ay dagaalku uu dhacana, haddii aysan qorshaha hadda Etoobiya ay qaatay inay xadka ay xidho uusan u suuragelin, toos bay Eritreyaanku iyo nimankan Tigraygaha isu soo gaari karaan, wayna isu soo gaaraan hadda, wayna wada shaqeeyaan, dagaalkan toos bay u wada gelayaan. Waxa weeye tusaaleyaalna waa u tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Dhinacan Suudaanna, Eritrea iyo Masar iyo Suudaan saddexaasba waxay heshiis ku yihiin iyo Tigrayguba Abiy si meesha looga saari lahaa. Waa xulufo dhan weeye. Muddana waa lasoo dhadhoobayay. Wadhaxaas waa kii shir uu ka dhacay meesha la Both Sudan, markii dambe waxa Maqal uu ka dhacay, markii dambena Casmara inuu ka dhacay baa la sheegay, ayna isu keeneen nimankani dowladahaasi dhowrka ah, mucaaradkii Etoobiya Abiy ku kacsanaa, cid walbana la yidhi soo diyaarsada ciidan laydii tababaro oo la dagaalama ninkaasi. Marka Suudaan muddooyinkii lasoo dhaafay iyo nimankan Tigrayga xiriir baa ka dhexeeyey. Ciidamada Tigrayga qaarkood gudaha Suudaan bay ka dagaalamayeen, RSF bay la dagaalamayeen. Qorshaha Etoobiya ay qaateen hadda waxaa weeye in la kala gooyo oo ciidankii gudaha ku jira Tigraygahana la gudaha Suudaan ku jira Tigraygahana la go'doomiyo, isla markaana la gooyo saameyntii iyo xiriirkii iyo wada shaqeyntii u dhexaysay dowladda Suudaan iyo nimankan TPLF. Marka xiriirkaas baa ka dhexeeya labada dalba, marka saameyn weyn ba ku yeelanayaan.
Waay, aan ku daro qodobkaas arrinkaabayo oo ah hadalkii kasoo yeedhay safiirka Etoobiya u fadhiya Kenya, General Bacha Debele. Wuxuu yidhi dagaal cusub haddii uu qarxo, shalay unbayba ahayd baan malaynaya markuu lahaa, haddii dagaal cusub qarxo lagama hagi doono Maqale waxaa laga hagi doonaa Casmara.
Maxaa loo fahmi karaa hadalka marka?
Ujeedku waxa weeye laba si horta labadaba waan u dhigi karnaa. Mid waxaa weeye oo ta guud ee laysku wada raaci kara ah, dagaalkan waxaa dabada ka wadi doona oo hagi doona oo maamuli doona Casmara. Mid kale oo Itoobiyaanka iyo dadka falanqeynaya gudaha warbaahinta Etoobiya marka la fiiriyo ay u dhigayaanna waxa weeye, marka ugu horeysaba waanu ku kala tegaynaa meesha la yidhaahdo Maqale oo waanu qabsanaynaa orodka horeba waxaanu ku wada hadli doonaa Casmara.
Halkaas u tuday.
Ha, marka labadaas siyaaboodba waa loo dhigayaa. Sidayse u badan tahay waxa weeye in uu isagu ka waday in Asmara ay maamulayso dagaalkan oo xooggiisa halka ay u guuri doonaan hoggaankan dagaalku, oo Etoobiya iyo Eritrea uu marka dambe noqon doono. Weliba warbaahinta Etoobiya qaar waxay kusii darayaan Masar oo sawiro AI lagu sameeyey. Waxaan arkayay biyo xidhaankii oo Siisi oo ciidamo fara badan farihiisa mid walba xadhig intuu ku xidhay Ku daadinaya.
ku daadinaya.
Marka dagaalkan waxay u dhigayaan Itoobiyaanku mid dee ka ballaadhan sida Tigreegu ay u dhigayaan. Tigreeguna waxay u dhigayaan inay iyagu xuquuqdoodii iyo dee wax madani ah oo gudaha Etoobiya ay hadda raadinayaan.
Guladu ku soco, bayaan bay soo saaraan qoladan Tigrayga, inkastoo dowladda Etoobiya aysan hadlin, bal soo dhowo, maxay dhaheen?
Bayaankaas waan arkay. Waxay ku eedeynayaan dowladda Etoobiya in dagaal saf ballaadhan ay ku qaaday Tigreega. Waxay caddaynayaan in dagaalkaas uu si rasmi ah u bilowday, dowladduna ay soo qaaday, iyaguna ay dee ka jawaabayaan. Marka dagaalkaas in la xaqiijiyo inuu maanta si rasmi ah u bilowday, iyadoo laftirkeeda yaa dee maanta war weyn ah Oo dowladda Etoobiya weli mayna ka hadlin, laakiin Tigreegu inay xaqiijiyaan yaa waxay waxna waa yar local, waxna wuxuu noqonayaa bahalkii rasmi buu noqonaya. Marka Tigreegu way rasmi bay ka dhigeen oo waxay sheegeen war saxaafadeedkaas ku caddeeyeen in duulaan lagu soo qaaday, iyaguna ay isdifaacayaan. Su-aasha taagan waxaa weeye marka, dhowr sano ka hor dagaal adag baa dhex maray labadan dhinac. Awooddii Tigreega ee xilligaa waa la burburiyey. Dhibaato badanna dadka waa loo geystay. Meelo fara badanna waa la baabi'iyey. Warshadihii iyo dhaqaalihii ay 30-ka sane Etoobiya maamulayeen Tigreegu ay ka dhaceen Itoobiyaanka kalena, iyagana 2 sano gudahood dagaalkii socday yaa lagu burburiyey. Maanta awoodoodii waa sidee? Su-aashaasaa dad badan isweydiin karaa.
Waa su-aal aad u muhiima.
Runtii keligood ma aha maanta.
Waay, Tigray keligii maaha.
Ha. 2dii sano dagaalkii socday keligood bay ahaayeen. Xitaa wax dibad uga imanayay Ma jirin.
ma jirin. Waa kii la go'doomiyey.
Waa kii la go'doomiyey. Laakiin maanta maxay haystaan? Suudaan oo isku dhex yaacday oo wax allaaliya waxaa doonto, hilib bini aadan xitaa aad geeli karto ay haystaan. Tigreegii oo Eritrea iyaduna garab taagan, maxaan ku idhaahdaa?
Masar.
Masar, dalal kale. Marka awoodoodii ciidan ee ay gudaha ku haysteen oo weliba dee dhinac kale marka laga fiiriya waa la yar kala qaybiyey oo laba gruub bay noqdeen, oo qola waxay ku biirtay Abiy Axmed iyo dowladda dhexe ku biirtay, oo kii maamulku meelgaara oo Getachew Reda, ninkii ugu afka dheeraa, uu qaybta ka ahaa. Marka isku soo ururi, shalay iyo maanta TPLF marka la fiiriyo, mar yar kala qaybsanaa waa jirtaa, marra dalalkaas shalay go'doominayay maanta iyaga la safka ah micnuu samayn doonaa. Abiy Axmed muxuu sameeyey isagu?
Muxuu sameeyey?
Abiy Axmed maalin walba ama bil walba shuu 1 milyan oo ciidan
yuu tababaraa, yuu soo xiraa.
Yuu tababarayay. Ciidankaasu marka badweyn mawjado ahoo socda oo sidaa ugu siqay Eritrea iyo Tigreegaba haddii ay noqdaan, plus in diyaaradihii droonka ahaa Etoobiya gudaheeda lagu farsameynayo, in hub casri ah uu keensaday, in lacago badan iyo maaliyad badan uu geliyey ciidanka, in ciidamo fara badan la tababaray, adigu labada dhinacba diyaargarow muuqda yay diyaargaroobeen. Waxaasan arkaynaa natiijada ka soo baxda iyo meesha ay hawshu isula biyo dhacdo ayaynu sugi doonaa.
Weliba mahadsan tahay. Weli waxaan ku daray nimankan Tigreega, horta dadka aad baa loo askareeyey. Cid kasta oo qori qaadi kartay oo dagaal gali kartay, waxay doonayaan ha noqdaanba, rag iyo dumar, waa la askareeyey. Marar badanna waa laga digay. Xitaa dowladda federaalka mar bay ka hadashay, mar dhow bay ka hadashay. Hadda waxaa weeye muddo hadda bil gudaheeda ayay ka hadashay oo lagu yiri waa inay joojisaan askareynta dadka ee aada wadaan. Marka waa runtaayoo waagaa hore awood dee muddo maadaama wadda Etoobiya ay xukumayeen, awood ciidan iyo mid military iyo mid dhaqaala way haysteen, laakiin waa la go'doomiyey oo wax kale oo kor uga imanayay ma jirin. Haddase waxaa weeye dalalkaas baa u furan oo ay taageero ka helayaan, waana meel haddii dagaalku daba dheeraad laftikoodu fursad badan ay u helayaan taageerana inay ka helaan, hadday waxaa weye dhaawacooda iyo waxooda u baahdaan ay geyn karaan. Waxaa jira nin la yidhaahdo Generaal Gabre Tsadkan oo nin Ninkaasi waa nin culus weeye.
Muxuu ahaa horta ninkaas?
Ninkani wuu hadlay oo wuxuu yidhi bil gudaheed baan gudaha gobolka Tigray ku tegi karaa ama ku tegaynaa hadduu dagaalku uu bilowdo, yidhi maalin ka hor. Waa nin hogaaminayey dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya, ciidanka Etoobiya ninka hogaaminayay weeye.
Si fiican.
Xilligii Etoobiya ay Soomaaliya gashana wuu hogaaminayey. Waa nin dagaalo badan kasoo qayb qaatay weeye. Dagaalka Tigreega markuu bilowdayna waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee ugu muhiimsanaa ee ugu awoodda badnaa ee Tigreega la fikirka noqday ee raacay buu ka mid ahaa ee dagaalka dowladda Etoobiya la galay iyo ciidanka Etoobiya. Markii dambena wuxuu sameeyey ciidan la yidhaahdo TDF, Tigray Defense Forces baa la yidhahdaa, ciidanka difaaca Tigreega la yidhahdaa, oo maleeshiyaad iyo ciidamada dowladda kasoo goostay wax noocaasa isugu jiray. Ninkaasi iyo waxaa weeye Getachew Reda oo Tigreega ah hadda waxay la dhinac yihiin Abiy Axmed, raggu kasbaday ee ka mid yihiin heshiiskii Pretoriana raggii ee hogaanka kumeel gaarka gobolka Tigreega qabtay ayay ka mid ahaayeen labadoodu, oo Getachew wuxuu ahaa hogaamiyihii ama madaxweynihii kumeel gaarka ahaa, ninka la yidhaahdo Tsadkanna waxa uu ahaa ku-xigeenkii ayuu ahaa. Laakiin markii dambe qoladan TPLF isku dhaceen, Abiy buu la dhinac noqday. Marka waa nin culus oo saameyntiisa leh.
Hadalka uu dhawaan yidhi muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi muddo bil gudaheeda haddii dagaalkan uu bilowday yaan rajaynaynaa buu inaan gudaha gobolka Tigreega aan ku tagno. Marka waa nin wax badan og.
Tigreegana yaqaana, dhulkana kala yaqaana, dagaalyahan oo dagaalo badan oo gudaha Itoobiya iyo dibaddaba soo hogaamiyey, oo hadda Abiy haysashadiisa micno badan u samaynaysa, Tigreegana waxa weeye culays badan iyo saameyn badan ku keenaysa.
Way aan soo gebagabayno. Dagaalkan haddii uu muddo dheer sii socdo, maxay kula tahay inay yaa dhib ku qabo, yaa faa'iido ku qabo?
Wallahi dagaalkan labada dhinaca markii la fiiriyo, midna faa'iido kuma gaaray, waayo labada dhinaca marka la fiiriyo xilliga hadda lagu jiro, horta xilligan hadda bisha hadda July oo shalay uun waxa weeye ay ugu dambeysay, waa xilli mar hore la siisay dagaalkan inuu dhacayo. Saad jawaabtii u horreysay aan ku weydiiyey aad ku sheegtayna, su-aashii u horreeyay jawaabteeda ku sheegtayna, dagaalkan waa la filayay labada dhinac, waa la kala hormaray uun. TPLF baa doonaysa inay gaaddo qoladan. Qoladan markay ka wareeshay inay nimanka gaadi rabaanna, iyagaa bahashii ka hor bilaabay. Laakiin labadooda markii la fiiriyo, waxaa khasaaruhu ku badnaanaya qoladan TPLF, way TPLF horey baa khasaare badan iyo dhib badan loo gaarsiiyey. Hadda xilligana waa xilli roobaad dhulkaasi, waa xilliga qoladan Tigraygu ay dhulka tabcadaan, waa xilliga ay waxaa weeye wax u soo go'i lahaa haddii ay fursad helaan dhul inay tabcadaan. Haddii marka fursad loo siin waayo inay wax tabcadaan, nolol ma jiri doonto oo dagaal lagu asqeeyey. Dhinaca kaleetana khasaare kale iyagu u yahayo, Abiy diyaarada drones buu haystaa oo dagaalka hadda aan hadlaynaba ka qayb qaadanaya. Diyaaradaha drones waa ka qayb qaadanaya dagaalka maanta bilowda masaa ka bilowda. Iyagu diyaaradaha drones ma haystaan. Hadduu roob da'ana waad garanaysaa oo dhul badan oo dhiiqa noqon oo aan la maraynin baa jira oo isu socodka aad buu u yaraanhayaa.
Yaa jira.
Cidda faa'iidada marka le marka dagaalka ee gacanta yeelan doonta waa cidda diyaaradaha haysata ee waxaa weeye korka iyo cirka ka dagaalami karta. Marka khasaaruhu kulleyba dagaalku labada dhinac waa waxaa weeye khasaaradii waa soo gaari, laakiin cidda daraanaysa waa nimankan TPLF weeye oo fursadahooda aada u kooban yihiin, oo cirna aan waxba hadda waxa weeye ka tari karin, dhulkiina roob uu jiro oo waxa weeye fursadahooda ay yar yihiin oo dhulka aan laisu mari karin, horena waxa weeye dhib badan loogu geystay, dhaqaalana gudahooda uusan ka jirin oo xitaa mushaarkii waxa weeye ciidanka la siinayay aan loo haynin. Fursadahooda marka way yar yihiin, cadaadis gudahana wuu jira oo dadku raalli kama aha dagaal hadda in la geliyo, oo kii hore saameyntiisii baan hadda ilaa hadda laga soo kabanin. Marka xaaladdu yacni dhinaca labada dhinac markii la fiiriyo, Tigreega mar walba khasaaraha ugu badan uu soo gaaraya.
Way aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaynu kusoo gebagabayno barnaamijkeennana intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.